Kaygu iga dacwooday, afkuu rabaa inuu i qabto, wuu ii hanjabayaa. Aniga wuxuu igu haystana waxay tahay wax kale ma aha, kicin bulshada sameynaysaa buu dhahay. Awood kale aniga malihi, maxkamadna ma tegi karo, maxaa la dhahaay, saldhigna ma tegi karo, lacagtiisa asaga u shaqaynayso.
Waxa lagu eriyeeyo oo mataqaanaa lagugu haysto oo sababta keentay noomaad sheegin. Maxaad shirkadda Aboosta inay ku eryato qasbay ee ku kalifay? Noo sheeg intaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farinteedan waxay ku socotaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane madaxweyne, magacayga waxaa la dhahaa Xigmo Aadan Maxamed. Waxaan ahay muuqaal dubo muddo 3 sano iyo bar ah wadankeeda usoo shaqaysay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkeena Macsaro TV. Hadaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtayna, inoo share garee, like-tina noo saar. Waxaynu maanta ka hadli doonaa gabadhan idiin muuqata oo lagu sameeyey wax aan aqligal ahayn oo social mediaha ay keentay shirkaddan la dhaho Abost, sharaf dhac ku samaysay, waxyaaba aan aqliga gelayn ay kula dhaqantay, haddana ay nafteedii uga baqayso oo mataqaanaa nafteediiba ay khatar ku jirto ayay noo sheegtay, iyadoo wadata kitaabkeedii. Midda kale, waxay hataa la hadashay madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliya ayay la hadashay si nafteedii loo badbaadiyo. Ninka marka ay ka cabanaysana waxa weeye waa ninka shirkadda iskale ee Abosto. Marka waa daawasho wacan, waan isleegayna bal waxay qabto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay. Maanta waxaa rabaa inaan halkan ka caddeeyo inaan saaray dhammaan muuqaaladeeda iigu viewska badnaa, iigu quality-ga badnaa ever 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 documentaries ahaa. Sabab kalena muuqaaladaas uma saarin, waxaa jirta shirkad aan muddo 2 sano aan lasoo shaqeynayay. Labadaas sano oon lasoo shaqeynayay, 2 sano waxay ahaayeen iigu adag, iigu tacadisan. Sanadka koowaad baa roonaa, laakiin kii dambe wuxuu ahaa sanad tacadi ah, sanad gaf ah, sanad subcadil ah, sanad aniga xitaa qofnimadeeda loo gafay.
Waayahay, halkaa waxay noogu sheegtay in mataqaanaa dadnimadeedii loo gafay, mataqaanaa sumcaddeedii dhulka lala jaray, sanadkii ugu dambeeyeyna ay tacadi fara badan ay u geysatay shirkadda Abosto. Waayahay, horey baan ugu soconaynaa, bal waxay tidhaahdo iyo waxay ka cabanayso iyo mataqaanaa qaabka ay isku khilaafeenba iyadaan ka war sugaynaa oo iyadaa noo sheegi doonta. Daawasho wacan.
Shirkadaas waxaa ownerkaa nin la dhahaa Qadarjiis. Qadarjiis baa iskale shirkadaas, ama owner ha ka ahaado ama share ha lagula jiro. Ninkaas ani meeshaas i geeyey, shaqa ahaana ii geeyey, wuuna i abusay, wuu i bahdilay, everything oo caddeym ahana waa haystaa. Kan waa kitaab Qur-aan ah. Weligay qabyaalad kama hadlin, qolo kama hadlin, qabiil kama hadlin, maamul kama hadlin, dowlad kama hadlin. Soomaali waa ii sineed, noloshaydana qof kama soo caban. Waxaan waa markii iigu horreysay, waxaana ka cabanayaa shirkadda la dhahaa Abosto. Salaamu calaykum.
Waayahay, Khadarjiisow, yaad noo ahayd? Marka Khadarjiiskaasay tiri ayaa shirkadda owner ka ah, oo macnaha amba isagaa iska leh amba mataqaanaa shiraakaa lagula ahaado oo qof kale hala lahaado, ama mataqaanaa isaga adigu meesha i geeyey bay tiri, oo mas-uul iga ahaa oo mataqaanaa shaqadana gacanta ii geliyey oo mataqaanaa shirkadda Aboosta i geeyey. Haba i geeye ma xume, waxay tiri abuse fara badan buu igu hayay tiri, oo mataqaanaa tacadi fara badan buu ii geystay tiri. Marka Khadarjiisow, yaad ahayd? Banaanka usoo bax. Waayahay, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya wax amni ah ma dareemayo. Ninka faamilkaygu iga soo galay saldhiga Waa Beri buu iga soo dacweeyey, dacwad buu iga dhigay, dacwad buu saldhiga iga geeyey.
Waayahay, waxay tiri dacwad buu iga qoray, saldhig buu iga geeyey Waa Beri, mataqaanaa xagga faamiligu iga soo maray bay tiri. Ninka keligiina dee ma xugmin karno, ma oran karno ninkaasaa khaldan, gabadhanna ma oran karno iyadaa khaldan. Laakiin markaan xeerka Soomaaliyeed aan eegno, waxay ahaan jirtay rag iyo dumar markay isqabsadaan ay timaado, dee markasta gardarad waxaa yeelanaya mataqaanaa ninka yeelanaya, amba gar iyo gardaro iyadu gabadha waa garta iyada yeelanaysa.
Faamilkaygu iga dacwooday, afkuu rabaa inuu i qabto, wuu ii hanjabayaa. Aniga wuxuu igu haystana waxay tahay wax kale ma aha, kicin bulshada sameynaysaa buu dhahay. Awood kale aniga malihi, maxkamadna ma tegi karo, maxaa la dhahaay, saldhigna ma tegi karo, lacagtiisa asaga u shaqeynayso, anigana magacayga iyo dadweynaha ii shaqeynayo.
Waayahay, maya, ma xuma, dadweynahaaga ha ku shaqeeyaan oo mataqaanaa magacaaga ha kuu shaqeeyo, ma xuma, shacabka way ku taageeri karaan. Laakiinse anigu ilaa hadda pointi baan kaa rabaa.
Waxaan lagugu haystay ninkaas isu khilaafteen kow, mataqaanaa waxa mataqaa imika waxaa tiri wuxuu igu haystaa keliya waa bulsho kicin. Dee bulsho kicintu waa markaa isqabsateen bay timiday, soo maaha? Ood bulshadaada dee cabashadaada usoo bandhiganaysaa. Ka hor intaad cabashadaada soo bandhigay ka hor, maxaa isku qabsateen ninkaas? Waa su-aal meesha taagan, taasaan rabaa marka anugu.
Soomaaliya safe miihi. Halka maalin oo jamcada gurigayga ku nasan jiray weeye, aan cibaadaysan jiray. Qur-aan ma aqrin, ma tasbiixsan, oo Ilaahay igu ogyahay hal xabo been ahana kuma darayo. Ninkaas Qadar ah dhinac walba iga soo weeraray, faamilkaygu iiga dacwooday, arrintii faamilkaygu ku jiro haddana saldhig buu soo geliyey. Dad haddayna soo dhex galaan dacwad buu dhex dhigayaa, wuu ii hanjabayaa, cabsi baan dareemayaa. Soomaaliya wadan dimuqraadi ah miyaynaysan ahayn? Aniga awood kale oon shacabka ahayn ma haysto, lacagna ma haysto, maxkamadna ma haysto, shaar dowladeedna ma soo marin. Haddaa i weydaan aniga dhereg haddaa u dhinto, shirkadda Abostal igu tabayaya ninkaas Qadarka ah.
Waxay tiri anigu dherig haddaan u dhinto shirkadda Aboosta gacanteedan ku maqanahay. Arrinkan keeni kara dilka ayaan rabaa anigu, arrinka keeni kara in lagu dilo ayaan rabaa. Taa naga jaahil bixi. Ilaa hadda noomaad sheegin hal point oo lagugu haysto oo arrinkaa keenay dilka ah. Bal arrinkaa dilka maxaa keeni kara? Ku soco.
Salaamu calaykum, please iga warhaya. Wallahi am not safe. Safe ma dareemaya. In la ijujuubaa la rabaa, in maxaa la rabaa, maaragtay, la ijujuubo. Lacag baa la iigu faanayaa, shaarka dowladda la iisoo maray. Waalidkayga haddii la iiga dacwoodo xitaa la iguma simin, dadka ii dhadhow hadayna dhex galeen xitaa la iguma simin. Aniga safe ma dareemayo, amni ma dareemayo. Xalayta live ma soo garin, liveka waa la iga hakiyey. In la icaburiyaa la dareemay yaa la rabaa. Please Soomaaliya, aniga haddaa i weydaan ninkaasan ku maqanaa. Haddaan dhinto faamilkaygo ninkaasan ku maqanaa. Salaamu calaykum.
Inaad live soo geshid baad rabtay, cabashadaada halkaa livekaad ka sheegtay, soo maha? Marka las oran karaa arrinkan aad wadid waa fuusta oo mataqaana waa inaad tahay mataqaanaa lacag raadis si aad libaaxiyo lagugu garaaco. Anuu intaasaa soo baxday markaan warkaaga dhegaystay, because hal point noomaad sheegin oo shirkadda Aboostay kugu samaysay, amba mataqaanaa waxa lagu eriyeeyo oo mataqaanaa lagugu haysto oo sababta keentay noomaad sheegin. Maxaad shirkadda Aboosta inay ku eryato qasbay ee ku kalifay? Noo sheeg intaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farinteedan waxay ku socotaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane madaxweyne, magacayga waxaa la dhahaa Xigmo Aadan Maxamed. Waxaan ahay muuqaal dubo muddo 3 sano iyo bar ah wadankeeda usoo shaqaysay.
Waa tan sheekadii ballaarisay, waxay u gudbinaysaaba madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud bayba fariin u dirsanaysaa gabadhii. Waayahay, fariinaha u dirta muxuma waa gabadh muwaadinada oo wadankeeda mataqaanaa raaxo ku dareemi weyday, qofka ay ka dacwooneysana uu yahay qof shirkad ganacsi u haysto. Waayahay, markaa eeg, ninka shirkadda ganacsiga haysta inuu kaa cawdo oo mataqaanaa uu cawashadaadii mataqaanaa aad bulshada usoo bandhigato, aad ka cawatid, dee wax ma aha. Laakiin waxaa wanaagsanaan lahayd adoo pointi haysta inaad ka hadashid, because eeg, wixii lagugu sameeyey wixii keenay. Eeg, imika waxa lagugu sheegay mataqaana waxaad noo sheegaysaa un wixii lagugu sameeyey, wixii adigu aad samaysay shirkadda ay kugu soo weerartay noo sheeg. Waynahayn in mataqaanaa jirdil lagugu sameeyey, in mataqaanaa wax anshaxumaa lagula yimiday. Eeg, waxyaabahaas oo dhan ka hadal, laakiin arrinkan keeni kara dilka muxuu yahay ee aad samaysay? Intaasaan rabnaa inaad naga jaahil bixisid.
18-ka gobol ee Soomaaliya 10 ka mid ahna si iskeed ah oo cidna caawinin, cidna ma aragtaay garab qabanin u tagtay, usoo duubtay. Weligay calankaas buluuga ah iyo ciidaas iyo wadankayga iyo dhaqankayga intaba waxaan ahayn ma dhaafin, mana soo gudbinin. Mudane madaxweyne, wadankeena waa wadan dimuqraadi ah, xuriyatul qowl leh, cid walbana ma aragtaay waxay rabta ay ka hadli karto, wixii aanan diinta iyo ma aragtaay waxyaabo been abuur aanan ku saabsanayn. Mudane madaxweyne, muddo hal sano ah waxaa laigu dulminayay si bareefada, waxyaaba aana shaqo ku lahayn, diinteena aan ku jirin, dhaqankeena aan ku jirin, anigana Soomaaliya oo dhan ay markhaati ku tahay waxaas laigu tuhumay oo muddadaas sanadkaa inaana shaqo ku lahayn, mudane madaxweyne.
Maya, maya, markhaati kama nihin annagu. Eeg, adaama ku leenahay hadda na fahansii bal waxaan mataqaanaa lagugu sameeyey ama mataqaanaa waxaan intaa la eg ee anshaxumada ee lagugu sameynayo keeni kara, sababta keentay macnaha na fahansii. Anaga kule maanaan fahminba waxaan. Eeg, waa inaad tirahdid caynkaa iyo caynkaasaan mataqaanaa waxaasaan sameeyey, kadib waxaa laigu soo qaaday weerarka. Eeg, waa inaad saa u hadashaa, laakiin markaad hadlaysa cabashadaada keliya hata soo gudbiso, dee yaa fahmi kara markaa?
Wixii lagugu sameynayay imika waxaad sheegtay in hal sano mataqaana si private ah lagu dulminayey oo wax dhaqanka Soomaaliyeed ka baxsan yahay lagugu sameynayey. Marka muxuu noqon karaa? Ma lagu kufsaday? Yaa ma lagu jirdilay? Yaa muuqaalo anshaxuma lagaa duubay? Muxuu yahay waxaan lagugu samayn karo? Bal intaasna fahansii bal.
Waxaan dacwad ka ahay shirkad Soomaaliyeed oo ganacsi haysato oo shaarka dowladda iisoo martay. Mudane madaxweyne, saacadan gurigayga ma joogo, wax amni ahna ma dareemayo, cabsi badan baan dareemayaa, waa la ijujuubayaa, waa la i aamusinayaa. Mudane madaxweyne, cabsida aan dareemayo wax kale uma dareemayo, waxaan ka dareemayaa xagga wadankayga iyo ciidankayga iyo ciideyda in la igu tacadinayo, shaar dowladeedna la iisoo dhex marayo.
Waayahay, waxay tiri in la iisoo dhex marayo dowladeyda, mataqaanaa shaar dowladeed la iisoo xidhay, shirkadda Aboosto ee iisoo dhex marayso, ii awood sheeganayso xag jeeb, xag mataqaanaa awood iyo xag dowladeedba, intaba way awood sheeganaysaa. Marka ha lagu awood sheegto muxuma, adiguna afkaagaad ku ilbaxaysaa. Kulley isayga kaa muuqata waa gabadh aftahaniyad ah, mataqaanaa oonan afka dhibaynin af Soomaaliga ayaa tahay, oo aftahana oo turjumaan u baahnayn, oo waxeedu dee gar bixi karto, garna garteedana qaadan karta, garna bixi karta. Marka anigu pointiga aan rabay ilaa hadda kaama hayo, laakiin waxaan sugi doonaa insha Allah muuqaaladaada xiga amba livekaaga xiga. Bal markaasaan rabnaa insha Allah inaad mataqaana noo faahfaahaysid waxaan sababta naftaada aad inaad u baqdid oo gurigaada ka guurtid oo meel kale amni aad u raadsato waxaa keenay inaad markaa na fahansiisid insha Allah. Hadda wax pointi oo mataqaana aad na fahansiisay ma jirto, laakiin waxaad na fahansiisay keliyaata in adigu lagu haysto oo shaar dowladeed lagu soo xidhay, shirkadda Aboostana ay shaar dowladeed ku isticmaalayso. Intaa keliyaataan kuu fahanay oo hal sana dhibaato kugu haysay, intaasoo ma ahayn. Marka waxaan rajaynayaa waxaa keenay dhibaatadan inaad ka hadashid ayaan rajaynayaa.
Mudane madaxweyne, wadankan waa wadan dimuqraadi ah. Mudane madaxweyne, waxaa u dhaaratay ciidaada, dadkaaga iyo maaragtay wax walba ku saabsan wadankaaga aada madaxweynaha ka tahay. Mudane madaxweyne, dacwaan ku ahay. Salaamu calaykum.
Waayahay, intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Mataqaanaa waxaan sugi doonaa live baan soo galayaa bay lahayd kulley, livekeygasaan sugi doonaa gabadha. Bal Aboosto, shirkadda Aboosto hablaha dhibaatada ay ku hayso bal ha ka waranto. Bal horta markaasaan horta mataqaanaa gardaradeeda amba mataqaanaa saari doonaa dembiga ay leedahay Aboosto, shirkadda Aboosto dembiga ay leedahay markaasa la saari karaa. Laakiin hadda dee ma saari karno waxba, because wixii gabadha lagu sameeyey keliyaatay noo sheegtay, laakiin sababta keentay noomay sheegin, ma fahantay? Iyo sababta isku khilaafeen. Dee kolley way iskhilaafi karaan, waa laba qof oo wada shaqaysanaysa oo shaqa mataqaan wada shaqayn ka dhexaysay. Dadka hadday wada shaqayn ka dhexaysana dee way iskhilaafi karaan, lagaas khilaafaane waxay tiri iyadu in mataqaanaa anshaxumo loola yimiday, wax dhaqanka Soomaaliyeed ka baxsan yahay loola yimiday, muddo sanadana la abusiyey. Abuuska waxii keenay baan rabnaa. Markaa intaana waxaan rajaynaynaa inay iyadu naga jaahil bixiso. Muuqaalkan muuqaalka xigaan isugu iman doonaa. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogteen, share-ta iyo like-ta nagu caawi. Waxaan idin kaga tegayaa isma dhaafno. Bye bye.